Ganacsadan kelmadahooda siinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Jees Aadan, kelmaddii ganacsatada.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, baarlamaanka wixii ka jooga, madaxda qaranka dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, haddii Ilaahay maanta inagu guuleeya dhismihii ugu weynaa inaynu maanta la dhagax dhigayo, horumarka waddanka ayay ka turjumaysaa. Alxamdulilah, istiqraarka iyo amniga ayaa sababay inaynu hawsha intaa lee qabsanno. Waxaana rajaynayaa inay sidii hore magaaladu ka khayr badnaataba. Waxaad shar moodo oo khayr ku ah ayaa jira. Maalintii ganacsatadii meeshu ay ka gubatay, dhammaantood qof waliba wuxuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baa qadaray, waananu samraynaa, Ilaahay baananu weydiisanaynaa wax dhaama. Ilaahay baa aqbalayoo maanta magaaladii noociiba maaha. Markay furanto 2 sano gudahood, differenceka udhexeeya sawirkii markii hore aanay guban laga qaaday iyo hadda laga qaado marka laysu eego, dee waa isku caalamba maahay, way kala duwantay. Alxamdulilah, waxaana keenay sababta ugu muhiimsani waxa weeye wadajirka iyo kala dambaynta iyo ismaqalka. Haddii bini aadamku ay ismaqlaan oo la kala dambeeyo oon la iska rab socon, horumarkaa dhasha. Haddii laakiin la iska rab socdo, horumar kuma jiro. Dunida oo dhami waxay ka maarmi weyday kala dambayn iyo maamul iyo dhismo qaran oo lagu kala dambeeyo, la isku karaameeyaa inuu jiro meesha. Haddii kale waxba suuro geli maayaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baananu mahadnaqanaa inuu suurtogeliyey inaynu ku guulaysanno bacadlihii ugu weynaa ee Bariga Africa oo dhan ugu weynaa, inaynu halkiisii meel ka wanaagsan oo 200% ka wanaagsan Ilahay kusoo celiyo. Waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan idinku buurinayaa, bini aadamku ama dadka dunida ku nooli marka ay kala dambeeyaan, la ismaqlee, laisu duceeyo, ayaa horumar ku dhashaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu iskaraamayno, la ismaqlo, amnigana laga wada qayb qaato. Amniga iyo istiqraarkaa keena horumarka. Khilaafka iyo kala jeedkuna wuxuu keenaa dib u dhaca. Wayna soo martay in khilaaf inaan soo maro, dib aynu dhacnay. Wayna soo martay inaynu ismaqlo, aynu kala dambayno, horaynu marray. 30 sannadood intaynu soo soconnay, dadka qaar 100 sannadoodba sooma gaadhan halkan. Afrikaanka jaafaajira badani sooma gaadhaba halkan muddo dheer. Ilaahay baa mahad leh. Waan idin salaamaya dhammaantiin, waan idinku soo dhaweynaynaa. Marka alxamdulilah.